Waxaa daqiiqado ka hor soo gabagaboobay tirinta codadka natiijooyinka doorashada waddanka Turkiga. Guddiga doorashooyinka ayaana shaaciyey natiijooyinka sida ay u kala heleen madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo Kamaal Kılıçdaroğlu. Waxa ayna ku dhawaaqeen guusha madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo noqonahaya 5ta sane ee soo socda madaxweynaha dalka Turkiga. Waxaana halkaasi gebi ahaanba ku burburay derbidii adkaa ee reer galbeedku ay u dhigeen madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan inuusan dib ugu soo laabanin doorashadan. Shacabka waddanka Turkiga ayaana guusha u horseeday in Rajab Tayyip Erdogan 5ta sane ee soo socda uu hogaamiyo waddanka Turkiga. Waxa ayna meesha ka saareen dabaacigii iyo saadaashii ay isku darsadeen wadamada reer galbeedka ee ay doonayeen in Kamaal Kılıçdaroğlu uu noqdo madaxweynaha 5ta sane ee soo socota ee waddanka Turkiga. Dhinaca kale, doorashadan ayaa noqotay doorashadii ugu adkayd abid. Kumanaan qof ayaa iskugu soo baxay wadooyinka waaweyn iyo garoomada magaalooyinka waddanka Turkiga, iyagoo u dabaaldegaya guusha uu gaadhay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Waxaa dhanka kale shacabka loo ogolaaday inay galaan madaxtooyada waddanka looga arrimiyo. Boqolaal qof ayaana gudaha u galay, kuwaasi oo la dabaaldegahaya guusha madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Guushan uu gaadhay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxaa bilaabatay hambalyada ay u dirayaan madaxda Soomaaliyeed, islamarkaana ay ugu hambalyeeyeen guushan weyn ee uu gaadhay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Waxaa ugu horreeyey oo soo hambalyeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ugu hambalyeeyey madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan guusha uu gaadhay iyo weliba shacabka Turkiyiintu sida ay meesha uga saareen damaaciga reer galbeedka ee doonahayay in shakhsi iyagu ay wataan uu hogaamiyo 5ta sane ee soo socota waddanka Turkiga. Shacabka ayuuna ugu hambalyeeyey inay guul taariikhiya tahay guushan uu gaadhay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo sida ay u soo ceshadeen hogaamiyihii horumarka iyo barwaaqada gaadhsiiyey waddanka Turkiga. Waxaan warkeena gebi ahaanba ku qaadaa dhigi doonaa qaabka ay u dhacday doorashada iyo sida ay ugu kala horreeyeen doorashadii wareeggii koowaad ee 14-kii May dhacday iyo doorashadan oo 28-da May dhacday, islamarkaana hadda ay guushu ku raacday madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, iyo ololihii maalmihii ugu dambeeyey uu qaaday madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo uu ku kasbaday taageero ka badan taageeradii wareeggii koowaad ee doorashada. Waxaan sidoo kaleeto warkeena ku eegi doonaa Soomaali tiro badan oo ku dabaaldegaysa afaafka hore ee madaxtooyada waddanka Turkiga, iyadoo gebi ahaanba Soomaalidii ku sugnayd waddanka Turkiga oo walaac ka muujinaysa xilliyadii bilowgii doorashada in ay isbeddelka siyaasadeed ay saameyn ku yeelan karto haddii uu soo noqon waayo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Qodobadaasi ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa hadduu Eebe idmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmadan idinka codsanaynaa hadduu ina soo gaadho muuqaalka like saaro, share gareeyo, la wadaaga saaxiibadeena kaleeto oo faallada noogu reeba qaybta commentiga. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay, guddiga doorashooyinka ayaa daqiiqado ka hor ku dhawaaqay natiijada rasmiga iyo sida guulaha ay u kala heleen madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo Kamaal Kılıçdaroğlu oo hogaaminahaya xisbiyada shuuciga ee markaas isbahaysiga ee doonahaya in ay karkaar ka widaariyaan madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Natiijada ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka ayayna guushu ku raacday madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo noqonaya 5ta sane ee soo socota madaxweynaha hogaaminahaya dalkaasi. Guddiga doorashooyinka ayaa gebi ahaanba shaaciyey in codadkii dhammaan dadweynaha Turkigu ay dhiibteen la tiriyey, islamarkaana lasoo gabagabeeyey. Waxa ayna caddeeyeen inaysan jirin codad la sugahayo, iyagoo ugu hambalyeeyey dadweynaha Turkiga in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu ku guulaystay doorashadii wareeggii labaad ee maanta ka dhacday waddanka Turkiga. Kumanaan qof ayaa iskugu soo baxay wadooyinka iyo garoomada, iyagoo u dabaaldegaya guusha uu gaadhay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Kumanaankaasi qof waxaa ka mid ah Soomaalida ku nool gudaha waddanka Turkiga. Soomaalida ku sugan gudaha waddanka Turkiga ayaa lagu arkaya iyagoo wata calamada, islamarkaana la dabaaldegaya taageerayaasha Rajab Tayyip Erdogan, kuwaasi oo si weyn uga faraxsan guusha uu gaadhay. Waxa ayna dadkani isku soo baxeen bilowgii tirinta codadka. Maqribkii ayayna bilaabeen dabaaldegooda, iyagoo markaasi rajo weyn ka qaba in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu ku soo bixi doono doorashadani. Sidoo kaleeto taageerayaasha Erdogan ayaa loo ogolaaday inay galaan gudaha madaxtooyada. Boqolaal qof ayaana gudaha u galay madaxtooyada looga arrimiyo waddanka Turkiga. Haddaba doorashadan maxay kaga duwan tahay doorashooyinkii horey uga dhici jiray waddanka Turkiga? Maxayse tahay faragelinta iyo weliba damaaciga reer galbeedka ee ay doonahayaan in isbeddel uu ka dhaco gudaha waddanka Turkiga iyo in ay shakhsi keensadaan markaasi ay ku kalsoon yihiin oo ay doonayaan in madaxweyne uu ka noqdo waddankaasi? Jamaal Kılıçdaroğlu ayaan wada ogsoonahay in reer galbeedku ay taageerayeen, islamarkaana waddanka Maraykanka iyo wadamada reer Yurub ay faallooyin kala duwan ka bixinahayeen 14-kii May ka hor intii ay doorashadii wareeggii koowaad ayn ka dhicin gudaha waddanka Turkiga. Waxa ayna sheegahayeen in Jamaal Kılıçdaroğlu uu ku soo bixi doono doorashada 90% shacabkuna ay taageersan yihiin. Waa faallooyinka ay ceebaha waaweyn kala kulmeen warbaahinta reer galbeedka oo uu kow ka yahay Maraykanka, kuwaasi oo ku fashilmay faallooyinkii iyo weliba aragtidii ay ka bixiyeen qaabka ay doorashadu u dhacayso, oo ay ku tilmaameen in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uusan soo gaari doonin wareegga koowaad, islamarkaana uu noqon doonin qofka saddexaad. Balse faallooyinkaasi ay bixinayeen wargeysyada ka soo baxa waddanka Maraykanka iyo reer Yurub waxa ay noqdeen kuwa ay ka shallaayaan ayna kala kulmaan ceeb weyn. Si kastaba.
Faalooyinka reer galbeedka ay u sameeyeen ma aysan isku soo dhowaanin doorashadan wareegga labaad madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo Kamaal Kılıçdaroğlu, waxaana meesha ka saaray rabitaankooda shacabka Turkiyiinta oo markaasi si hufan ugu codeeyey madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, kaasi oo 20kii sane ugu dambeeyey hogaaminahayay waddanka Turkiga. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo markii ugu horreysay noqday ra'iisul wasaare ayaa 20kii ugu dambeeyeyba ka muuqday saaxadda ugu sarreysa waddanka Turkiga, isla markaana waddanka Turkiga ka soo qaaday meel aad u hooseysa, isagoo hadda gaadhsiiyey horumarkii ugu weynaa. Reer galbeedku sababaha ay uga hor imaadeen madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxaa ka mid ah sanadihii ugu dambeeyey Turkigu waxa uu ku dhaqaaqay in uu samaysto hubkii ugu casrisanaa iyo weliba diyaaradaha sida weyn looga hadlayo caalamka, diyaaradahan oo loo yaqaano Bayraktar TB2, islamarkaana qumaatiga u kaco oo aan lahayn duuliye. Dunida dhammaan inta badan waxa ay iibsatay diyaaradahani. Turkigu waxa uu ka faa'iiday malaayiin lacaga. Wuxuu sidoo kaleeto Turkigu soo saaray gantaallo aad u dheereeya, iyo sidoo kaleeto Turkigu inuu ka kaaftoomay waxyaabo badan oo ay ka mid tahay gaaska oo markii hore uu ka qaadan jiray wadamada Yurubka iyo reer galbeedka. Erdogan wuxuu horey u sheegay in 2030-ka aysan Turkiyiintu waxba uga baahan doonin caalamka, isla markaana Turkigu uu gaari doono isku filaansho, waana arrinta reer galbeedku ay uga hor yimaadeen in Rajab Tayyip Erdogan uu kusii fadhiyo kursiga. Sidoo kaleeto reer galbeedka ayaa ku tilmaamaya hogaamiyahan inuu yahay dictator, islamarkaana aan la jaan qaadi karin dunidan maanta joogta ee casriga. Waxay sidoo kaleeto reer galbeedku uga hor yimaadeen Erdogan inuu kursigan kusoo laabto in Turkigu uu heli doono fursado waaweyn, maadaama uu ka dhammaaday ganaaxii saarnaa 100 sano, taasi oo horey ay u saareen wadamada reer Yurub iyo Ameerika. 100-kaa sano Turkigu ma uusan haysanin fursado badan oo uu wax badan ku samaysan karo, islamarkaana waxaa mamnuuc ka ahaa waxyaabo badan oo markaasi hadda u suurtagelin doonto in Turkigu uu horay ugu dhaqaaqo, islamarkaana horay horumar gaadhsiin karta waddanka Turkiga. Inta badan hogaamiyaasha muslimiinta ayaa ugu hambalyeynaya Erdogan in guushan ay uu gaadhay maanta ay tahay guul u soo hoyatay ummadda muslimiinta dhammaantood, waxaana lagu tilmaamaa Erdogan inuu yahay hogaamiyaha muslimiinta. Dhanka Soomaalidu waxay u tahay guul weyn guusha maanta uu gaadhay Rajab Tayyip Erdogan, waxaana walaac weyn ay ka muujinayeen in xisbiyada shuuciyiinta ee markaasi uu hogaaminayo Kamaal Kılıçdaroğlu haddii uu ku soo baxo in caqabado waaweyn ay la kulmi karaan shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha waddanka Turkiga iyo weliba midka gudaha ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Sidaan wada ogsoonnahayba, Turkigu kasoo bilaabato 2011-kii Turkigu wuxuu gudaha Soomaaliya ka hirgeliyey mashaariico aad u tiro badan oo dhaqaalo badan kasoo gala dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kaleeto waxa uu ka hirgeliyey isbitaallo waaweyn, jidad waaweyn iyo weliba garoonka magaalada Muqdisho oo inta badan isagu uu dhisay. Turkigu wuxuu 12kii sane ee ugu dambeeyey Soomaaliya ka garab qatay dhisidda ciidamada, waxbarashada, qaybaha kala duwan ee caafimaadka. Wuxuu sidoo kaleeto Turkigu u soo joogay dhacdooyinkii ugu xanuun badnaa ee ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya, qaraxyadii waaweynaa ee ururka Al-Shabaab ay la beegsan jireen shacabka Soomaaliya tan iyo 2011-kii, oo Turkigu xilligaasi uu xidhiidh fiican la samaystay Soomaaliya, islamarkaana uu gaadhay magaalada Muqdisho madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Laga soo bilaabay xilligaasi madaxweyne Erdogan waxa uu shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Turkiga uu ka dhigay mid walaalo ah. Waxa uu fududeeyey isdhexgalka bulshada, iyadoo kumanaan qof oo Soomaaliya intii ka dambeysay xilligaasi ay galeen gudaha waddanka Turkiga ayna ka samaysteen ganacsiyo waaweyn oo hadda ay ku leeyihiin gudaha waddanka Turkiga. Taasi ayaana sabab u ah in shacabka Soomaaliyeed dhammaan ay taageersan yihiin in madaxweyne Erdogan uu ku soo laabto doorashada waddanka Turkiga, uuna noqdo madaxweynaha 5ta sane ee soo socota. Si kastaba, shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha waddanka Turkiga iyo weliba gudaha dalka Soomaaliya waxaa caawa ay u dabaaldegahayaan guusha uu gaadhay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Annaguna sidoo kaleeto waxaynu ku dabaaldegaynaa warbaahinta dhexdeeda.